Dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Hargeysa, gaar ahaan intiina maanta halkan u soo baxday cadceedda oo kulul, waxaan idinka raali gelinaynaa wakhtiga dheeraaday. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada halkan jooga ee run ahaantii idiin tudhay ee hadalkii ka hadhay idinkoo taageerayaashoodii ah, Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Xuseen Aado iyo xildhibaanada kaleba. Maanta halkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna muujinno. Waxaynu isugu soo baxnay in aynu guushii dadka tusno. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu ummadda tusno midnimada Somaliland macnaheeda. Allahu akbar! Waddani guul, Waddani guul, Waddani waa guulaysanayaa. Hordhaca siduu Waddani wuxuu qaban kara miyaa garanaysaan? Yaa hordhac u ahaa? Maayarkeennaa u ahaa. Siduu maayarka Hargeysa wuxuu ka qabtay Hargeysa ayaa aynu wuxu qabanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan shacbigeenna u sheego inaynu nabadda ilaashanno, inaynu wadajirka ilaashanno, inaynu midnimadeenna ilaashanno. 7 sanno oo gaajaa baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo isqabsiya baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo murana baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo maxaan ku dhahdaa colaad iyo dhibaato iyo rabshada baynu ka baxaynaa. Barwaaqaynu gelaynaa, wadajir baynu gelaynaa, midnimaynu gelaynaa. Taasaa laynaga rabaa. Musharaxaynu hoggaaminayaa waa nin dulqaad leh. Dulqaadkaasaa kulligeen laynaga rabaa. Inaynu dadkeenna midaynaa laynaga rabaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waddani guul, Waddani guul! Codka, codka. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin sheego inay xisbigiinna u codaysaan, musharaxiinina u codaysaan. Haddaa musharaxoo keliya ta u codaysaan, xisbigu u dhacayaa. Xisbigiinnu waa inuu siduu soo noqon lahaa. Codka waa ina siisaan.
Milicdan u istaagaynaa. Waxaynu bartan u taagannahay inaynu nolosheenna u samayno, inaynu nolosheenna u dooranno hoggaamiye ka shaqeeya caafimaadkeenna, cusbitaallo hooyooyinkeennu dhisa, dowladnimo ciidankeenna maanta noloshooda aynu ognahay samada geysa, oo ciidanka gurya u dhista, oo ciidanka sharaftooda ilaalisa, oo ciidanka mushaharka u kordhisa, oo ciidanka halgankeenna ugu jira milicda taagan qiimahooda garanaysa. Waxaynu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayana inoo samaynaysaa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku dadaalno. Waxaynu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaada garsoor cadaalada oo ummadda u dhaxeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo goolayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambayntii nidaamkii isla xisaabtinka soo celisa. Cabdiraxmaan Cirro waxaynu uga baahan nahay siduu maayarku magaalada u qurxiyo inuu Somaliland isla u qurxiyo. Waxaynu Cabdiraxmaan ka doonaynaa, soo maaha saasoo kale? Soo diyaartaa uma nihin? Kuma helayna haddaba taa maanta isu soo baxayna. Waxaynu ku helaynaa inaynu soo istaagno 6da subaxnimo, oynu 6da maqribnimo ka dhaqaaqno goobaha codbixinta, oynu wacyigelin samayno. Maalintaas waxaynu u hiilinaynaa 12 saacadood Cabdiraxmaan. Isagana waxaynu doonaynaa inuu 5 sannadood Somaliland u hiiliyo, muwaadiniinta uu hiiliyo. Oo taa diyaar uma nihin? Maalin keliya taa codkaaga ugu deeq inaad 5 sannadood aad ku dhisato xukuumad adigu aad leedahay. Odayaashaa badan, madaxdaa badan, waxaan ku soo dhowaynayaa ciidda iga dambaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sharafteennaaynu dhowraynaa markaynu baxno hadda, innagoo isku duuban, innagoo amniga ilaalinayna, innagoo ciidana, innagoo magaalada waxba yeelayn, innagoo bilicda dhowrayna, innagoo akhlaaqda dhowrayna. Si nidaamla aynu ku soo galnay, si nidaamla waa inaynu ku baxnaa. Dhammaanteen biliis aynu wada noqonno, dhammaanteen dowladdii hoosoo kaloo wax shaqaynaysa aynu noqonno, dhammaanteen aynu mas-uuliyadiisa saarno.
Madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida sharaftale iskugu soo baxdeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabaqaabada heer qaran ee isku soo barnaamijka qiimaha badanna inoo samaysay. Waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Kulmiya uu tagayaa, Kulmiya uu tagayaa, Waddani wuu imaanayaa, Cirro wuu imaanayaa.
Hadal badan maya, adinkuna Sidii loo dhisay xisbiyada dalka Somaliland xilligii Cigaal ilaa maanta umaan codeen weli xisbi aan Kulmiye ahayn, mana taageerin. Laakiin maanta waxaan taageerayaa oo aan u ololeynayaa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaynu ku guulaysan doonno. Maxaa yeelay doorashada imika aynu taagannahay oo aynu sugayno wiiga gudihiisa ku imanaysa ama 2 wiig inaga xigaan, 16 cisho ama 17 cisho haddii aan la idhaahdo, ayaynu maxaa yeelay aan taageerayaa una ololeynayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa inaan la ismacaashsiinin, inaan la ismacaashsiinin, aan la is odhanin waa faa'iideen. Faa'iida ma dhowaa, dagaal badan baa la gelayaa, waxaa la gelayaa codayn aad u dhib badan baa la gelayaa. Qof kastaaba waxa weeye reer Somaliland halku joogo ha iska abaabulo keligii oo campaigner ha ka noqdo oo ha la dadaalo ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo natiijada. Qof walba ha ismacaashsiinin, qof walba ha odhanin waynu guulaysanay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu guulaysanno. Dadaal baynu u baahanay badan, waa la dadaalaya, horena waa loo soo dadaalaya, iminkana waa lasii labanlaabayaa. 16-kaa maalmood lama seexanayo, waa la dadaalayaa, waa la dagaalamayaa. Waxaa kaloo muhiima oo lambar weyn oo ah nabadgelyada inaynu ilaalino. Qof kasta inuu isagu bilays noqdo, qof kasta inuu askari noqdo, in ciidamada amniga lala shaqeeyo, in qof kasta xuduudaha dalka, maxay ahaydeen, guryaha ku xiga nabadgelyada qof kasta waa inuu ilaaliyo, askari noqdo. Intaa ammaanka innagaa ilaalinayna, innagaa laynaga raba inaynu ilaalino dadweynaha. Qof kasta waa inuu isu noqdo la doonayaa, qof kasta inuu campaignerkiisa noqdo la doonayaa.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Isbeddelku ha guulaysto! Isbeddelku ha guulaysto! Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro ha guulaysto! Ha guulaysto! Isbeddelka saddex qodob ayaa u buddiga. Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu midayno. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu dalkan horumar ka samayno. Innagu waxaynu doonaynaa inay dadku noqdaan mid. Allahu akbar! Allahu akbar! Waxaa innaga inoo ballana ballantii xalay waa ka soo baxdeena, beertii xorriyaddu way buuxdaa. Innaga waxa inoo ballana 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar. 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga. Maanta halkaa waxaa ka muuqata inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay. Somaliland waxaan ugu baaqayaa rag iyo dumar, ciroole, haween, maanta Somaliland waxay raacday isbeddelka. War dadka naga maqanee fara ku tiriska ahow, isbeddelka soo raaca si ay Somaliland u noqoto mid. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Isbeddelku ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Innaga oo dhammi waxaynu noqonaynaa mid. Somaliland waxay u dhaqaaqaysaa isbeddel iyo horumar. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya.
Waxaa la joogaa wakhtigaynu muujin lahay awooddeenna xagga codka iyo kaarkaagii iyo isbeddel doonkaynu muddada badan sugaynay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u diyaargarooba, dhammaantiin u diyaargarooba isbeddelka iyo inaynu codayno oo maalinta codaynta aynu diyaar wada ahaanno. Maalmo kooban baa hadhay. Waxaynu isku ognahay insha Allah inuu qof waliba isagu istiro, qof waliba dadaalo, qof walibana aanu qofka kale ku hadlayn. Taasaynu isku ognahay. Innagu tusaale waxaynu u nahay inay reer Somaliland isku duubmaan, midoobaan ayaynu innagu tusaale u nahay. Cararka waa qorsho la'aan, cararku waa fulaynimo, cararku waa tusaale xun. Waxaynu u baahan nahay deganaan iyo in dadka la mideeyo. Musuq maasuqu ha dhaco, ha dhaco musuq maasuqu. Hantida maguurtadaa qofka maanta iibsanayaana waa qof lacagtiisa dooxa daadka rugmanaya raaciyey. Qof walowba Qof walowba u meelday xoolahaaga.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta soo buuxiyey beerta xorriyadda, weligeedna sidaa u soo buuxinayey, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Cadceeddaad xambaarteen, kulaylkaad taagantihiin. Ballanteennu waa Waddani, soo maaha? Ballanteennu waa Waddani, soo maaha? Waan idin mahad celinayaa. Innagu saxane ma beddelayna, Cabdiraxmaan kuma beddelayna, qarankii baynu badbaadinaynaa. Qaranka badbaadadiisu waa Cabdiraxmaan daacad. Cabdiraxmaan waa nin dhowrsoon, waa nin daacada, waynu tijaabinaynaa. Annagu 14 sanaan wada shaqaynayna, waa daacad. Daacadaynu soo wada dhowayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Ballanteennu waa farteenna, hubkaynu haysannaa waa farteenna, farteennaynu wax ku beddelaynaa.
Muuse wuxuu ku meeraystaa xisbiga Waddani waa Soomaali weyn. Wuxuu ku meeraystaa dadkay qaybinayaan. Wuxuu ku meeraystaa waxyaabo fara badan oo qaldanoo horaan idinku soo sheegay. Aniga awowbihii igu toosan yahay, dad baan isugu xignaa. Ma annagaa Somaliland doonayno? Aan Somaliland doonayno, Soomaali weyn, Soomaali weyn doonayno, soo maya maaha. Ka doonaya wax la saxeexday oo hor fadhiistay, intaasoo jeer u tegey ee saxeexii ugu dambeeyey Jabuuti la soo qaaday, yuu ahaa? Yuu ahaa? Ninka dadka kala qaybiyey waayo, qabaa'il u kala dhigay waayo? Ninka dhulkeennii sii daayey ee badhmaanta maqaya waayo? Ninka ciidankii Somaliland ee libaaxyada ahaa jabiyey ee soo kala raray waayo? Ninka maanta ciidamadeennii ilaa janankii xidhan yahay dhibaatadaa geystay waa kuma? Ceeb bay ku tahay shacbiga Somaliland inuu ka doono cod, sow maaha? Waxaan leenahay Ilaahay haynaga qabto, codkiinna isbeddelka siiya. Waad aragtaan xaaladdu halkay marayso, waad aragtaan beenta iyo waxaan jirinay ku ololaynayaan. Isaguba imika wuu quustay. Waxa soo baxay oo carcararaya waxa weeyaan nin la yidhaha Cabdicasiis oo masaajid Gol Jannaa tujin jiray oo kitaabkii daaqadda ka tuuray. Soo ma garanaysaan? Masaajidku tujin jiray daaqadduu ka tuuray kitaabkii Ilaahay. Janna kalbood baa la yidhaha, sow maaha? Kaasaa wuxuu meelaha kaga sheekeeyaa ragga raacay Waddani waa doqomo, isaga u jeeda Habar Awal baan ahoo Habar Awaloo Ismaaciil Yariya hoggaaminayaan baa Waddani ku biiray. Kaasaa doonaya inuu madaxa Somaliland ka noqdo. Makaasaa heli karaa? Makaasaa shacbigu siin karaa? Somaliland waxaan u sheegayaa nooca kaasoo kale ah ee meelaha ka yidhaahdaa doqomaa naga tegay oo raacay xisbiga Waddani oo Habar Awalaa inayna raacaan, haddana ka kaambayngareynaya Burco, ee ka kaambayngareynaya Cadaadley, ee ka kaambayngareynaya Oodweyne. Caqligiisu waa kaasaas ogaada qabyaaladda ku dhaqmaya, wuxuu ku shaqeeyaa dhiigga Muuse ku shaqeeya oo kaleeto. Waxaan idiin sheegayaa maanta waad aragtaan shacbigeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka ka qayb qaata. Waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaad marka labaadna u codaynaysaan, taasi waa ta koowaad, ta sagaalaad oo nambarka sagaalaad aynu ku qoranna waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani ayaad u codaynaysaa, sow maaha? Xisbiga Kaa la yidhaah waxaynu leenahay wadajir baynu leenahay, waxqabashaynu wada leenahay. Waxayna siinayaan taageerayaasha Kaah, waxayna siinayaan oo innaga inoo soo gudbinayaan, codkooda ina siinayaan codka musharaxa madaxweynaha, sow maaha? Innaguna markaynu xukuumadda insha Allah dhowr inta yar inooga hadha ku fadhiisanno ayaa xukuumadda wax laga siin doonaa sida heshiiska iyo nidaamku yahay, sow maaha? Waxaan leeyahay Kaana waxay noqon doontaa urur soo baxa oo xisbi noqda oo noqda saddexda xisbaan soo baxaya markaynu ka koowaad noqono, ka labaad. Kulmiyana waxaan leenahay halkaa Ilaahay ha ku reebo aafada uu geystay iyo dhibaatada dalkan u geystay, Ilaahay halkaa ha ku reebo. Codkiinna ilaashada. Taliyaha ciidanka biliisku ee nabadgelyada loo magacaabay maaha dhexdhexaad, dhexdhexaad maaha, nabadgelyada ma ilaalinayo. Waxaan idin leeyahay Waddani haddaad tihiin, innaga wax inaga xumaanaya, nabadgelyadiina ilaashada. U adkaysta dhibaatada biliiska uu soo diray taliyaha ciidanka biliisku oo Kulmiye ah oo waxa qabta un shaqada Kulmiye oo keliya oo.
Oo amarka qaldan bixiya ha raacina, ficila ka celinina, dagaala ka celinina, dhagaxa ka celinina. Nabadgelyada gacanta midigta ku qabsada, codkana midigta ku codeeya. Ha dhegaysanina wax kastoo idinku sameeyaan ciidamada uu soo diray taliyaha guuda ciidanka biliisku oo toos Kulmiya oo ah oo ula shaqaynaya. Xalay waxaa dhacday Koodbuur xaafadda la yidhaah, laba xafiis oo leedeedaa lasoo weeraray oo dhagaxa lala dhacay oo baabuurtii taalle la jajabiyey. Intaasoo jeer baanu la hadalnay anshax guddida anshaxa ee qaranka. Markaa iyaguna intaa way la hadlayeeno, waxba lagama qabanin. Waad og tihiin markaan anigu Faraweyne tegay, taliyo ku-xigeenkii ciidanka biliiska ee halkaa haystay markii aanu u tagnee loo tegey uu noo oggolaaday goobtanu taabuugga ka dhisan lahayn, 24 saac baa lagu soo qaaday. Meel la geeye ma garanayno. Cabdilaahi Yuusuf baa la yidhaah. Anigu maan anaga wax u tegey, dhallinyaradii iyo guddigii ila socotay halkaasina. Nabadgelyada waxaa la idinku nabadgelyada innaga gacantiina ku ilaashada. Waxaa la doonaya nabadgelyada in lanaga xumeeyo, waxaa la doonaya inay doorashada inaga xumaato. Ilaaliya ayaa leeya, taasaan idinku wacyigelinaya. Waxaan idiin soo jeedinayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin ha noolaada dhaha, ha jiro, ha jooga dhaha, qabyaaladdu ha dhacdo. Cabdikariin wuxuu ku shaqaynayay intuu maayirka ahaayoo dhan cadaalad iyo sinaan cid kastoo ugu timaada. Iminkana xaq buu u leeyahay inuu taageero xisbigii uu ka soo gacmo u soo halgamay. Waad ogtihiin caasimadda wuxuu ka qabtay, sow maaha? Yaa eri kale? Cidna ma eri karto, cidi maayarnimada kama qaadi karto.
Ducaan caloosha ku hayay, aamiin ii dhaha, aamiin. Karaamaan leeya oo hadalku way kacaa buu yidhi. Ka soo jeedada dambena, ka soo waadada dambena nacabku way kufaa. Aamiin ii dhaha. Waxaan uurka ku haya inuu Ilaahay ii aqbalo. 22 sannadood baan afka ka xidhnaayaan ushuu wax ka eegaya. Waxaan idiin rajaynayaa oon idinka codsanayaa inay aamiin ii tidhaahdaan. Aamiin ii dhaha, saddex gooroo isku xigta aamiin ii dhaha. Gacanteenni waxay ku jirtaa, isbeddelku wuxuu ku jiraa gacanteenna, isbeddelkii farteennuu ku jiraa. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii berigii hore codkooda la boobay ee xagga kale la geeyey, laakiin kama midihi kuwii fartooda eeday, kama midihi. Maantana waxaan rajaynayaa inta u codaysa xisbiga Waddani inaan la odhan hadhow fartiinna eeda, fartiinna eedoo eersada. In sidaa maanta aynu isugu duubanay weligeen aynu isugu duubnaano, waayo dadka lama naco, lama daadiyo. Waxaynu dad wax ku nahay waa shacabkeenna, waxaynu cisi ku leenahay waa shacabkeenna, waxaynu sharaf ku leenahay waa shacabkeenna. Waa inaynu xejisannaa shacabka. Berri marka madaxtinimadu timaaddo maaha shicibka inaad dhabarka u sii jeediso. Waa dardaaranka aan farayo madaxweyne, waa madaxweyne maanta laga bilaabee, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waa fariinta aan farayo. Sidaad maanta shacabka ay kuu yihiin, berrina ha ku.
Waana idinka cudurdaaraya milcida ay taagan tihiin. Qof waloo halkan ka hadlayaana waa inuu idinka idin eegaa milcidaad taagan tihiin, kelmaddiisana soo gaabiya, leanna milic baa idin haysta, huur baa idin haya. Aad iyo aad baan idinka mahada. Intuu baloon ummadda ku haysto waad og tihiin. Waa inaad loo hiiliya marwada madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu intaasoo sannadood guri ku haystaa. War ma ninkaaba cadaalad inoo haya? Ma ninkaabaa mar dambe madaxweyne noqon karaa? Ma ninkaabaynu tala u dhiiban karnaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan iyo dhammaan ummadda reer Somaliland inay kaadharhkooda ilaashadaan, soo dhowaystaan maalinta codaynta 13-ka Noofembar, si fiican u codeeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxayna daashatay dowlad fadhiida oo aan waxba qabanayn oo maciishadii iyo sixir bararkii kordheen, noloshii dadka qaali ku noqotay. Insha Allah waxaynu u codaynaynaa musharaxa madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani labadaba waynu codaynaynaa. Xisbiga Waddani iyo musharaxeenna madaxweyne labadaba maxaynu ku codaynaynaa? Labadaba ma kala hadhayaan. Waxaan rabaa inaan qodobkaa idin caddeeyo.
Kulmiyanimadu ay lafta iyo ruugga iyo dhiig iyo xiidadiisa raacday. Waxaa la isweydiinayaa, maadaama cayn ka ahaa, Maxaa keenay inaan Kulmiye ka soo digarrigto oo aan xisbiga Waddani imaado?
Sidaa weeye.
Anigoo aan ku dheeraanayn oo aan cayn, aflagaado iyo mid kale midna aan u geysanaynin kooxdaydii Kulmiye, waxaan dhowr qodob ka taataabanayaa sababihii aan uga yimid ee aan ugu soo digarrigtay xisbiga Waddani. Muddo badan baa waxaan daraasaynayey oo eegayey dhibaatooyinka iyo ragaadnimada haysata xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo xukuumadda xisbigu dhaliyeyba. Markaan arkay ee aan ku qancay in aanay jirin siyaasad iyo istaraatiji qaran oo lagu hoggaamiyo xisbiga Kulmiye oo uu ragaad iyo dib u dhac badan uu ku jiro, waxa aan go'aansaday in aan wakhtiga badan igaga lumin ee aan ka imaado oo aan ka soo garabto. Dad badan ayaa xisbiyada u kala guurguura iyagoon aragti iyo mabaadii siyaasadeed aan midna lahayn. Anigu xaasha kaama yihin. Waxaan ahaa qof mabdi'iisu u arkayey inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi lagu hanan karo oo dalka iyo dadka gaarsiin kara himilada mustaqbalka ee aynu higsanayno. Waxaan se arkay oo dhab ah oo aan ogaanay inaanu ahayn xisbigaasi xisbi aynu maanta dalka iyo dadka midna aynu ku hadlayn karno. Dhibaatooyin badan inkastoo ay dhaceen oo colaado badan iyo dagaal iyo cadowga Somaliland dhibaatooyin badan oo inoo geystay, oo meelaha qaarkood hoggaaminta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu laga yaabee in ay garowshiye ku heli karayeen, haddana dhibaato kasta oo dunida ka dhacda waxaa jira oo laga baxaa qorshe, aqoon, karti, hufnaan iyo istaraatiji siyaasadeed oo lagu daraaseeyo dhibaatadaas lagaga saari karo dalka iyo dadka. Waxaa dabeedna dhacday in aanu oo jirta in aan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisu midna aragtida noocaas iyo aqoonta noocaas iyo kartaa midna aanu lahayn. Waxaanu odhan karnaa uun markaa odayaasha intii ay garanayeen ayay baashu dhaaftay. Waxaa loo baahday dabeedna dhiig cusub, karti cusub, aqoon cusub oo dalka geedi gelin karta dalkan iyo dadkan Somaliland. Kaasuna wuxuu noqday xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhulboob baan diidaynaa, sinaan baan doonaynaa. Dhulboob baan diidaynaa, danguud baan doonaynaa. Sabool baan diidaynaa, barwaaqaan doonaynaa. Darxumadaan diidaynaa, daryeel baan doonaynaa. War sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Guul baan isku rajaynaa, guul baan isku rajaynaynaa. Waxaan maanta leeyahay waa reer Kulmiyow, eedo badan baa laynu daba qaaday, eedo badan baa xidhiidhisan. Maanta doorashadaas sidaad ka yeeshaan ayay waanwaantiinnu ku xidhan tahay. Haddaad doorashadaa wanaajisaan, Daahir Riyaalaydu noqon. Haddaad xumaysaan, digtaytaradii Afrika ee Kukuni Wadee, Idi Amiin iyo Siyaad Barre ay ka mid ahaayeen ayaad la mid qoraysaan. Waa reedhaha, badbaadadiinu maanta waxay ku jirtaa doorashadaasi oo aad taageertaan. Sow sidaa maaha?